Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharabtale, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Haye, barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta waa farqa badan yahay, maasha Allah. Allah barakeeyo dan kasta oo la leeyahayna, Allaha sahla, Allah saqiro. Soo dhawaada. Saa hortiina ka arkaysiinba, waa gabdhaha galay dhaqsi menopause. Menopause horta maxaa tahay? Kelmadaas inta badan English aan ku sheegaa, laakiin af Soomaali waxaan u malaynaa inay tahay dhalma dhigis ama caado goyn ama taran joojin. Soo dumarka way dhalma dhigaan ama way dhalma xanuunsadaan ama xataa waa dhalma joojiyaan for a temporary time, like sanad, 2, 3, 4, dadka qaar 10 sano ka bacdi haddana Ilaahay ilmo oguntaa. Say waxu jiraan Ilaahay baa naga og. Maadaama anigu aan la shaqeeyo dumarka xaggaas laga soo bursado ama qeybtaas, ayadoo ay tahay weliba si rajabeela, like menopause gashay, haddana markay isla tacaalaan, Ilaahay idankiisa ay ka guuleystaan, ilmo kale Ilaahay siiyo ama hormoonka u saxmo. Marka gabdhaha dhaqaatiirta fertilityga la xiriiro, de kulli amuurtooda ma wada aha ilmo un. Menopauseka wuxuu keenaa xanuun, howlgab, xanuun, niyad jab qalbiga ama niyadda oo aada u xanuunsata gabadha, like walwal, like maxaa noqon doonaa? Waayo dhankii gabowgu ku wadaa. Dabcan wadka hadduu ku daayo gaboobaan ku daynayna, waa gaboobeynaa, laakiin gabowgii baan qaarkeen diyaar u ahayn amaba qaabka uu yahay bay tahay cimri deg deg, lafa xanuun, maqaarka xoogaa candharo, xidido badanoo korka kasoo baxo, like masalkaa dhammaanaa, murqaha. Soo waxaa isku soo haraya lafihii, harag iyo xidido. Waxyaabo badanna way noqotaa inay saas jirka u rafaado anagoon garanayn. Relax noqo, korkaaga qurxso, time isi sii, iskubakubee ama wax allaala wixii korkaaga qurxin karo isticmaal. Waayo gabdhaha qaar adduunyada waa cerdeysa karnaa, laakiin nafteenna u roonow waa naga hoos baxdaa. Kor allana quruxaan ka rabnaa, raadkeedana ma hayno. Soo dadka quruxda iyo hanaanka celceliyo waqtigay qaadataa, qarashaa ku baxo, wadwadaa ku baxo, inaad ammaantaa lagaa rabaa ood adigu isku ammaanto waxaad isku garanayso, xataa isticmaalkeeda wax walba inaad kalsooni u leedahay. Niyad haddaadan haynin far ma fiiqi kartid. So waa inaad niyad haysaa, laakiin quruxaan rabaa dhakada lagagama soo dhici karo. Wax walba waa inaad doontaa, qarash ka bixidaa, dooq u lahaataa xataa. Marka niyad jabku wuxuu sababaa inaad waxbaba qaban karin ood la meereysata arrimahaaga. Arrinka jiraa waxay tahay marka oon raba inaad ka fooljignaataan arrinka. Horta ma laysku sheegaa ciyow gabdhaha? Diagnose ma lagu sameeya ama lagu dhakhtarku ma ku sheegaa menopause baa gashay? Haa. Ma soo degdegaa menopause? Haa. Maxaa keeni karo? Daryeel la-aan dabcan, ama dan ha kuu diido daryeelka, ama adigu isku diid oo iska leysiyow. Fulixantiisa ma moogo. Dad badana waxaa jira dhaqaala haysta laakiin iska leysiyoobay. Maxaa laga qaban karaa leysinimadii? Ilaa kaniin loo cuno iyo daryeel loo qaata leysinimo ma jirto. Dhiirigelin iyo adoo istiraado culaysyadan faraha badan le, maybe cilaaj qur-aanan u baahanahay, macquul negativeka anna waa inaan joojiyo, dadka igu wadana waa inaan ka leexdo. So sometimes xalku ma aha dawo un. Early menopause siyaabaha lagu galana kolley ma aha dhaawac naftaada gaaray, waa sometimes how you feel, dareemahaaga. Marka waxaa u malaysaa gabar walba oo ubaxa oo nafteeda ay ahayd inay isku soo jeesato, waxbaa u diidan, culaysyo adduunyaa jiro. Waxa u diidanna xataa ma dhihi karno waxaasaa noo diidan. Cunno qaldanaa noo diidi karto amarka Ilaahay. Mar walba haddaad cunno qaldan dhex fadhido, waa laga yaabaa inay naftaadu habsaanto ama howlgabto adoo nool oo weli cunaa cabaya dabcan, laakiin qaybtii taranka ayaa dhaawac ku imaanaya because of the wrong diet, cuntada qaldan. Arrinka kale waa dareemaha nolosha. Dadka qaar hamiyay lahayn, hami waxbarashay lahaayeen, hami shaqay lahaayeen.
Guurkay galeen xataa waxay ku haminayeen inuu guur farxad la noqdo oo barwaaqo oo dad iyo dunyaba Ilaahay baraaro uga dhigo. Haddana mugdiyay galeen, isdabeecadiyan iskeeni karin. Waxa ugu simbalsana laysku diidaa waje see tahay, see tahay, ma fiican tahay laysku diidaa. Waxaa arkaysaa qof dhanoo nolol kula wadaaga ku ag dhufug dhufugleynaan kula hadlin. Gabdhuhu way sameeyaan, raggu way sameeyaan. Sometimes shaqan kuugu maqanaa lagu leeyahay maanta oo dhan, habeenkiina waa daalana, hadal ma karo. Then adigii baa keliga ah waqti dheer. Haddaad ummad la hadashan, waxay noqon kartaa ummad xan iyo xasarad kala shubayso, wax kaa soo galaa lahayn. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "I don't know what to do. Maanta dhan gurigaan iska soo fadhiyaa, waxaan sameeya ma aqaani. Cunadeedu waa qaldantaa, nooca carabkaygu jecel yahay, dhadhanka aan jeclahay maaha cuno nafaqa leh saan hadda fahmay." Jimicsi haddaan lagu barin weliga Allaha, gymnastic samee ama exercise samee ama ma sameynaysid. Waa cuntaa, waa cabtaa, waa qubaysataa, waa cibaadaysataa, waa seexataa. Maalintii way dhalatay, waa dhamaatay. Marka waxa ka jira gudaha, internalka gudaha ka jiro ayaa layska rabaa inaan fahano. Marka so adoo duco badan, adigoo relaxa, adigoo naftaada ammaanto, u duceysto, koolkooliyo, ceshto, haddaad caytanto, haddaad habaartanto, cafis Ilaahay weydiisto. Haddaad all clear tahay oo qof iska duco badan mar walba tahay, then sii siyaadi un, alxamdulilah, you have nothing to worry about. Laakiin haddaad wax un xaasinimo iyo iqdi iyo hagar iyo dhagar iyo waxa haddaa ka shaqaydo, stop. Waayo xaasidku ma aflaxo, ma aflaxa maaha, lacag le ma helo ma aha. Sometimes farxaddaadan ka aflaxaynin, tarankaadan ka aflaxaynin, romantic life iyo soojkaaga kaliya laab isku jeceshiinaadan ka aflaxaynin, nabadaadan ka aflaxaynin, buuqan iyo doodan iyo eedan iyo yuuskan iyo cabashadan iyo dhaliilka noloshaadan ka aflaxaynin. Marka qofka kale uu duco badan yahay, uu qalbi saliim yahay, uu deeqsi yahay, uu farxaan yahay, uu happy yahay, uu maalin walba macaan tahay, dadka qaar maalintooda murugay ku qaataan. Haddana murugadii murugo ay dhihi karaan waa murugeysanaya maaha. Maanta dad qof calaacalo muxuu keenaa? Cabashii calaacalo waxba ma keento. Hadduu qof maanta qayliyo, doodo, caytamo, dagaalamo, degdego, waa lala yaabaa sida qof waalan. Marka muhiimadda nolosha waxay tahay waa quality-ga. Quality-gana waa waxa aan dareemayno in and out, gudaha iyo banaankaba. Hadda gabdhaha marka la dhaho ugxaantaada waa low, waxa loo yaqaano medically ahaan ama dhakhtar ahaan waa quality-ga. So waa low egg quality. So high egg quality means ugxaanta caafimaadka leh, ugxaanta caafimaad ka daran ama lowga ah ama daxasha ah ama damageka ah. Ilaa iyo chromosomekeeday baran karaan, gudaheeda waxa ka jiro ay ogaan karaan inay ugxaanta iyo cararayaashaba inay yihiin poor ama low. So raggaba marka la leeyahay poor sperm quality means ama waa damage ama waa yar yihiin ama waa lazy ama maba jiraanba. It's just a fluid, no activity going on inside the fluid. So cararayaasha definitely way arki karaan inay nool yihiin, ay cararayaan, laakiin ugxaanta ma arki karaan inay nooshahay, amarka Ilaahay. Laakiin test ahaanay ku ogaan karaan size iyo haddii lagu daro IVF oo kale, ugxaantii la dhexgeliyo, qasab lagu dhexgeliyo cararayaashii, inay active noqdaan iyo in kale. Siyaabay ku ogaan karaan inay ukunta active tahay iyo in kale, laakiin cararayaasha hortoodayba ku cararayaanba. Ukunta laakiin way fadhidaa and is glowing, okay, way dhalaalaysaa. Taan dhalaalaynin inta meel usoo yuurartaa. Cararayaasha kuwaan cararayn meelay soo yuuraraan, kuwa cararayana active waa, way cararayaan ayagoo weliba tiro badan oo millions ah. Marka early menopause means waxbaa isdardaray internal, waana wax la xiriira dhiiggaaga, wax la xiriiro mindkaaga, kalsoonidaada, firfircoonidaada, levelada hormoonka gudaha, signalkaaga iyo sida uu ovaryahaaga waxqabad u leeyahay, raximkaaga waxqabad u leeyahay, u caadoonayo. Marka wax badane intay arkaan bay kusoo gabagabeeyaan ciyoobaad dhalma dhigtay, kadibna waa ku diraan. Ee halka laguu diray iyo halka aa yuurursatay Ma ku qanacsan tahay? Means they're gonna send you home, gurigaagay kuu diraan. Adigu ma ku qanacsan tahay? Hawsha lagaa rabana ma fahansan tahay? Which is waraabi naftaada, isbedel lee samee. So ani waa idin dhiirigeliyaa. Dad badanaan arkaa dhaha, waqtigu waa ihaayaa, da-du iyo hiilimaydo, 40 plus aan ahay, menopause waa galay, 10 sano camala iisii dhiman waqti taran inaan ku caadoodo. Ilaah hadduu isiinaan ilmo aan ku dhalo, meelaan wax ka bilaaba ma aqaano. Duco Ilaahay inuu culeysyada kaa qaado, caafimaad ku siiyo, ciladan iyow laguga sheegay Ilaahay inuu kaa dulqaado, wixii kuu roon Ilaahay inuu kuu sahlo, kuu saqiro. Laakiin adna wax la imow, duco la imow, daryeel raadin la imow, isku roonaasho la imow. Soo ragga iyo dumarkaba lama ammaanin markay ka fariistaan dhaqsa xataa caafimaad ahaan taranka, waayo dumarka markay taranka ciyow ka fariistaan way lafa burburaan, way indha daciifaan, way dhaga daciifaan, way maqaar candharaan, timaha ka daato, rafaadka tartiib tartiiba u imaanaa, laakiin jidku kusoo jiraa. Celcelinta marka halkaas kala qaado. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Ani waa idin dhiirigeliyaa, waa idin waaniya, laakiin inaa wax qabataan Allah idinla garab gale, adinkaana laga rabaa. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Walaalaha danaynayo programka Dabiib iyo Dadaal, insha Allah nambaradan fartiinta ku reebta, waa idiin soo jawaabi doonaa maalinta Jimcahan. Weliba aada u jawaabaa Ilaahay idinkiisa oo beri ah. Soo dhawaada. Early menopause waa wax dib loo riixi karo, laakiin adkaysi iyo dadaal iyo duco rabaa. Soo gabadhii dhexda u xiran tahay waa kaasaha, insha Allah halkaa kasii jeeta. Waa inoo ita kale daryeelka markaa idiin diyaariyo weekendka, insha Allah. Doonta celcelinuu rabaa menopause, yacyaciinuu rabaa, iyo adigoo faraxsan oo weliba ku faraxsan Ilaahay wuxuu kuu qadaray, haddana aaminsan Ilaahay inuu kaa dulqaadi karo culeysyada. Ibni aadan way ku dhiirigeli karaan, way ku baari karaan, wax walbay kula qaban karaan, laakiin caafimaad inaa heshaa Ilaahan ka sugaynaa. Allahana siiya caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco dhammaanteen. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.